Dowladdii quwadda weyne ee aan duminay.
Haya ku weydiinayaa.
Saanadii aanu kala hadlay Haa.
Muuse iyo Siyaad Barre Muuse iyo Siyaad Barre keebaa xumaa?
Markaa hubkeeduna Haa, eg Siyaad.
Yaa.
Maxaa tigniibanay?
Muuse iyo Siyaad Barre keebaa xumaa?
Waxaa xumaa dee dowladdaasi dowlad xun oo laga soo wada horjeestay bay ahaydoo dee cadaalad darro, laakiin Muuse xun oo weeya ninkana waa ciilqaba, waa calaacas, itaa lama hayo xoqdad iyo waxa weeye xumaato iyo naxli ah waxa weeyaan.
Aan idiin sheego, Siyaad Barre arrintiisu qabiil kumay salaysnayn, lacag urursina kumay salaysnayn, saqajaannimana kumay salaysnayn, ciil iyo dibinna cuno iyo qabiilna kumay salaysnayn. Majarteen baa kursiga kusoo doontay, uu dilay. Siyaad Barre dadka jannuu geliyey, daantan iyo daantan midna qabiil umuu dhisin. Siyaad Barre Garbahaarey buu kasoo jeedaa, airport ma laha, caafimaad ma laha, cunto ma laha, cali kale ma laha. Siyaad Barre rag intuu qaatay xiniyaa kamuu guranin. Soomaali markay iswadalayso qabiil weliba ku jiray, Waran Caddaa ku jiray, Faysal Cali Waraabaa ku jiray, saraakiil baa ku jirtay, Dhaga Weynaa kasoo sameeyey ceelasha Majeerteen. Waa kan imka fadhiya Ciise Muuse generaalka ina Kaahin karaa ku jiro Majeerteen ceelasha kasoo sameeyey. Saraakiishii Siyaad Barre dirsaday. Siyaad Barre iskuulka Quracdheer isagaa dhisay, Maxamuud Axmed Cali isagaa dhisay, Sheekh Bashiir isagaa dhisay, wadadan dheer ee Talyaanigu maray isagaa dhisay, biyaha qasabadad ku jirta isagaa sameeyey, iskuullada isagaa sameeyey, baasaboor buuna siiyey, ariga ka bac mushtareeyuu nagu yidhi, naguma odhan daantaasaa keenaysa. Daantaa Sacad Muusena biyo muusin taayadana kamuu jarin. Siyaad Barre ma ciilsanayn, caruur qaba ma ahayn, dictator Sofiyeed oo Geeska Afrika la qaba, oo Idi Amiin la qaba, oo Khadaafi la qaba, oo Sacuudi la qaba, adduun walba la qabo haayo farsamadiisa wata. Laandheer uhaa, nacla laangaab ku yaal, nin Daarood Ismaaciil u ahaa, dagaalna wax ka yaqaano, Nigeria iska tegey, Ilaahay ka yaabo dalkasa ka daayay buu iska tegey markay tii sida noqon weyday. Kani waa yacyacoodi, waa saqajaan. Dowladda Somaliland baa ka xuntii Soomaaliya. Faqash diyaaradaan isku laynay, haddama annagaa daynay. Haddaad adigu dee lagu leynayo, cagaf lagu marinayo, aad sida dumarka guryaha jiiftay, jug iyo jug kama bararano. Adeerkay baa karbaashay oo Lixlaa karbaashay, Cali baa karbaashay, waanu islayno, Daarood baa karbaashay, Hawiyaa karbaashay, oo kakalaa karbaashay, isagaa wax karbaashay. Laandheerayaal islaayay bay ahaayeen. Naxariistii janno ee baha ka waraabiyo. Qurun weeye. 96 baan hubkayaga u dhiibnay. Shaqaliya Nuuxtaanoo quraatay ku leeyihin waa jenaraal ciidana. 16,000 oo Mareexaan oo quraatii ciidanka Soomaaliya kama shaqaynin. 150 sarkaal baanu ku lahayn. Golaha sare kacaanka waa la wada lahaa. Reer caadi dhegaysta. Dekada Berberuu dhisay, tamareexaanna muu dhisin. Airportka Hargeyso 86 dib u casriyeynayay. Garbahaarey iyo Caabud Waqna wax kama dhisin. Yaa idinku yidhi qabiilistuu ahaa? Yaa idinku yidhi saqajaan buu ahaa? Yaa idinku yidhi ma dadkii danta lahaa ee wax dhisanayay baa waxaan idinku yidhi Siyaad Barre? Ammaani maayo, laakiin la nooc maaha. Dhibtiisuu watay, dheeftiisana wuu watay. Laandheeru ahaa, colaad iyo nabad nin yaqaanuu ahaa. Nacallaa been ku yaal. Waxbuu karbaashay, annana waa karbaashnay. Reerkiisana cuqdaduma qabno. Maytida dhimatayna Allah ya raxmaanu leenahay. Nacdal baa ku taalla 70 jirka Saleebaan ee bartaa fadhiya ee 94 ilaa caawadan taagan ee dhinacan aanu kala tegi weynay. 33 sanuu Siyaad Barre dadka maamulayay. 80-kii ayuu bilaabay, 69na wuu fuulay 21-kii Oktoobar. Ilaa iyo inta dadka jannadu gelinayay. Sokortu fadhiga noogu keeno, biyuhu fadhiga noogu keeno, tallaagadu fadhiga noogu keeno. Saddexdaa dayuusee meesha fadhiya ee qayrkoodna ay saaqideen waxay la fadhiyaan xiqdi iyo xumaan iyo nasabiyo darro iyo sinjiyo darro. Yaa yidhi iyaga iyo Mareexaan baa isku mid ah? Yaa yidhi iyaga iyo Siyaad Barre iyo golaha sare kacaanka iyo Genaraal Morgan baa isku nasabiyada? Waa ka halkaa fadhiya ay dhegaysanayeen. Haddaa maqlaysaa, ninka raggii colaad iyo nabad buu yaqaanaa. Waa yacyacoodii. Dumarkay ku tuntaan, hablahay la ficiltamaan, daamaha 10-ka kilomitir ay kala saaraan, bila rafle oo ogaadeeni Hargeysadu kala saari waayay kala guraan, labada ciyaal ee iskuul ka soo baxay darajada kala siiyaan, qiimo daray dadka u kala siiyaan. Hadaad maqlaysaa, cid weliba waxbay baranaysay. Ciidanka cirkaanu ahayn oo ka dhulkaanu ahayn oo ka berrigaanu ahayn oo ka bannaankaanu ahayn. Caylad adhiga dhoofiso Jeesaan iyo Sacuudiga u dhoofiso tijaarta dalkaanu ahayn. Ma Mareexaan baanu ahayn? Reer Gabdoon baanu ahayne. Waar Mareexaan baanu ahayn mise Daarood baanu ahayn mise warqad baa nala siiyey? Adhiga dalka baa annagaa dhoofinayne, magaaladu baa annaga inoo camirnayde.
Annagay ku leeyihin Oomaar baa beriis keenaya iyo rinji buu hebel keenaya iyo koota hebel loogu xidhay. Kooto saqajaannimaa meelaan nololibo oo lin kuwa dhiigga iyo gafaraha ku noqday. Saleebaan inta marinka teegsiya ilma saalifiin weeye. Waxa carruurtayada lagu dagayaa waa qabiil, waa qoys. Wuxuu Dhulbahanta ka tegay waa fadaro, waa cuqdad, waa Daarood laaya, waa Garxajis laayaa soo hadheena. Waan idinka tegayaa. Nacdal baa ku taalla Somaliland iyo ashahaada beentaa iyo saddexda nin ee cadhaysan ee carruurta loo sikhirayo. Yaa idinku Somaliland baa taalla. Alla runta kulula sare inaan u qaadaan jecelahay markay run noqoto. Nacallaa been ku yahay. Alla runtu sare in loo qaada wanaagsana. Yaan beenta laydinku shubay ee dadka danta laydinku shubeen yaan laydinku shubin. Siyaad waxbuu laayey, waxna wuu nooleeyey. Inana waynu dilnay, dugaag baynu hoos fadhiisanaa, dad ciilan baynu hoos fadhiisanaa, 70 jiro aan nasabiyadooda iyo ciilkooda iyo saqajaannimadoodu tegayn baynu hoos fadhinaa. Oo midna guurta laynoogu sheegay, midna laynoogu sheegay daakhili, midna madaxweynaha ay ku sheegeen. Dad aan daahir ahayn oon istijoonin oo ilma saalifiina ayaa ina dul fadhiya. Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre. Daarada wowgay bay islaayeen, way wada nool yihiin oo waa ogaadeen. Ilaa Suldaan Cabdillaahi, ilaa Suldaan Guleed, ilaa Shiro Gundhiye, Daarood waanu suryanayna, ilaa Suldaan Diiriye, ilaa Xirsi Ammaan. Haddana laba xaafadood iyo laba aabba wada dhaliyo bad walaalaa baano, deris baanu ciilano isdul fadhiya, iska dul barooranaya maanaan arag. War waa mahadhayaal waxani, waa maciilbaxayaal, waa cuqdadiistayaal, waa dad gaajoonaya, waa dad baahan, waa dad qalbiga ka nasabiyadda ka xun oo sinjiyadda ka xun oo quluubta ka xun. Waa dad meel ay u socdaan aan la garanayn. Saddexdan oday ee meesha fadhiya iyo waxa sacabka u qaraaca waa dad bilaa nolola, waa dad bilaa jahaa, waa dad bilaa nasabiyada. Afugaadho, Abu Sheekh Saxaaq, Abu Irir Samaale, Abu Helay, Abu kan kale oo waxaa Maama Malyuun iyo hoolay siyaasad ka dhigta ee VIP-yadooda iyo eribodadooda iyo madaxtooyadoodu ay dhex qaadayaan. Waa dad bilaa jahaa, waa dad ciilan weeye, waa dad bilaa siyaasada. Waxaa ku doodaya hawada maajidka lasoo mariyo siyaasiyiintooda, waxaa ku doodaa ma darawaliintii hore loo soo dhiibo. Yaa loo soo dhiiba? Darawalkii hore 10-ka sano soo marayay muu soo dhiibo? Xamar shaqay nagu leedahay dee iska soo gal, ilaa isagii baa le carbohydrate 96 iska soo gal dee hawada. Isaga iyo saddex Etoobiyaan oo generaalkii wato ayaa ilaaladii Etoobiya soo dirsatay sarkaalkeeda sidii Turkigii Xamar imanayay ayuu airportka tegey. Suurta iska soo dhaaf, ilaa isagii baa kule iska soo dhaaf. Oo airportkii Hargeysa intuu fadhiistay, beeloodkii fadhiistayna dee iska soo dhaaf. Dib baa looga celiyay airportka qaybta VIP du fadhiyey. Waa noocaa islaan Maraykana hadashay, waa layna ictiraafaya. Waa beenta, beentay quutaan, saqajaannimaday quuntaan, ciilkay quutaan, cadhaday quutaan, beentay quutaan, xaaraantay quutaan, cuqdaday quutaan, Daarood nacaybkay quutaan, Garxajis nacaybkay quutaan, Gadabursi nacaybkay quutaan, nasabiyad xumaday quutaan, habeenba meel bay galaan, diin la'aantay quutaan, iimaan darraday quutaan. Been bay ku nool yihiin, been bay isku maaweeliyaan. Ashahaadda ugu qorani waa been. Calanku waa Eeraani, Shiica maaha, Sunni maaha, Islaamna maaha. Siyaad Barre meelka ka dhacaya, marcuunka dhintay ee yidhi Landheere. Anuu gurigayga duqeeyey, anuu diyaaradda la dhacay. Airportka ta ka kacdaa waxay Total iyo calaamada iyo Qurac Dheer iyo suuqa Shiraaqlay la dhacaysay. Bakhaarna magaalada kumaad lahayn, martibaad ku ahayd. Anaa lay dumiyey, anaa wax dumiyey, anaa habeen Morgan Gorowe fadhiya dan ka lahayd aslongan eryadu iiga baxay magaaladeydii. Anaa aaminsan in Landheere iyo Majartane Cumar Maxamuud oon islaynay. Anaan waxba iigu hadhin cuqdad Daarooda iyo cuqdad hebel kalaa iyo cuqdad Cali kalaa to adigaana ma hayo. Ee dhanna waanad iiga soconaynin, rag iyo rabbi toona ma taqaanid. Adaan dhanna iiga soconayn, Daarood iyo Siyaad Barre dhan u kala soconay, adaan dhanna u soconaynin, dhinacna aan u soconin. Adaa ciilan. Markaa ka daaya, ka daaya gefka. Ilahay yar gafow kaa keenaa se kaagama tago. Intay siyaadaydi casharkay siyaad idinku shubayeen ayaa Ilahay waxaa idiin keena. Marka istakfirulaysta laandheerihii Mareexaan ee sada Daarood, waar ka istakfirulaysta, annagaa idin lehe. Int adduunkaan ku kala jaranay, Ilahayna jannadaan uga baryaynay. Nacdasha meesha fadhida ahlu naarka weeye waxa meesha fadhiya. Waar ku soco.
Aamin.
Haa, limaano, markaa inaad waxa weeyaan diyaar badnay dan dhalinyarada nahay, dhalinyaradan iminka wax bedesha. Dee adiga arka nimanka meesha wuxuu ku hayaa afar waxa weeyaan boolisa hartiha, waxa weeyaan Dhulbahantu meesha ku hayaa hamba harti iyuu ku hayaa, wax allaala wuxuu ku hayaa ma jirto. Ninka odaygana waa oday ciilan, waa odayga mar Erer Samaale iska dhiibaya, mar iska dhiibaya Abaagadha iyo waxa weeyaan Oromo. Siduu berigii hore 94-kii usoo kaxaystay rag Oromaa wanagii qabanay moogta. Marka odayga waa odayaal ciilan, waxa weeyaan dadkii beeshinka laga dhigi jiray, waxa weeyaan guryaa lagu xanaanay jiray iyo iminka maraya.
Si fiican.
Isaguna maanta lafa qalalan bustuu Maraykanka la tegee, maanta lafa kaloo qoyan baa loo xambaarinaya sida caadiga. Lafa qoyan waa qofkaa ciilqabaa, carruurta yaryar iyo dadka waxa weeyaan kala dhaqaaqi waayey maanta wejixumada iyo wuxuu samaynayo. Waxa weeyaan iyadoo cidina naga dhiman, waxa weeyaan cid yaan maanta ka saaraynaa meeshaa guriga aanu xadxaadne.